Waxay uun lamid tahay Maxamed Siyaad Barre 20kii sano ee dalkan uu xukumayey, doorashooyina saasoo kale u dhacaya. Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne meeshaas ka ah, 5 sano hadda mar kale iscaleema saara. Laga yaaba inuu haddana hadduu nool yahaba oo uusan tii Rabbi u imaanay inuu haddana kusii socdaa laga yaabaa. Marka wax daaha ma saar. Ama xataa dadka madaxweynaha iyo tiimkiisa taageersan ay soo qaadanayaan waxaa kamid Ismaaciil Cumar Geele, Yoweri Museveni, madaxweynayaashaas oo tobanaanka sano joogay oo midka ugu yar 25 sano uu joogo, inta kalena ay ka badan yihiin, ay modelkaas lagu daysanaa. Maamulada kaloo dhan inay asaga wuxuu rabo ay raacaan, haddiise raacayna ay meesha ka baxaan. Taas waa waxa la diidaya. Waxaa la rabaa maamulku inuu ka madax bannaan yahay maamulka dhexe, laakiin waxa uga madax bannaan yahay ay yihiin waxa dastuurka iyo ay sheegayaan, wixii ka khaldanaa laga saxa dastuurka. Waayeel waayey, waqti badan oo laba deer uu dalka soo hogaamiyey, inuu i daacad ka noqdo doorasho loo wada siman yahay, laysku wada raacay, macal mucaarad maxaafid loo heshiiyey, layskula wada afgarta ay noqoto, nuuc ay rabta ha noqoto.
Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii lixaad waxa uu u taagan yahay inuu u tartamo madaxweynenimada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana sidoo kale xusid mudan in uu la tartamayo ninka markaasi mucaaradka ah ee Maxamed Faarax Samatar. Shacabka ayaana u dareeray goobaha codbixinta. Waxyaabaha la isweydiinaya waxay tahay maxuu ka dhaxli karaa doorashadan iyo sidoo kale saameynta marka loo eego Ismaaciil Cumar Geele oo 8dii May 1999kii ilaa iyo hadda ku fadhiya markaasi kursiga looga arrimiyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Toddobaadkan barnaamijka falanqeynta waxaan ku eegi doonaa doorashooyinka dalka Jabuuti iyo sida ay noqon karaan iyo markaasi xaaladaha ku gadaaman. Waxaan igala qaybgelaya Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Ustaad, ugu horeyn kusoo dhawo barnaamijka. Marka xigta, doorashooyinka Jamhuuriyadda Jabuuti oo dadku ay u dareereen shacabka ah oo ku dhowaad in ka badan 250,000 oo qof ay codeynayaan 5ta sane ee soo socota, ayaa ku guuleysan kara?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Horta iyaa ku guuleysan kara uma baahno, waa la ogyahay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu guuleysanayo. Jabuuti in ka badan 25 sano madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ka talinayay. 5 sano kastana waxaa la dhahaa doorashaa dhacday, isagaana ku guuleysta, waana wax iska caadi oo la ogyahay. Cid la tartamaysa ma jirto. Musharax la sheega waa iska malxiis moogiya, musharax maaha, mucaarad kama jiro Jabuuti. Marka waa wax la ogyahay oo aan caad daahna saaray inuu Ismaaciil Cumar Geele guuleysanayo. Marka sideedaba 25tii sano ugu dambeysay dalkaas halkaas madaxweyne ka talinayay. Doorashada waa laga qabta la dhahaa markastana waxa waaye uun waa magac u yaal. Waxay lamid tahay midii isaga ka hor Uganda laga qabta layidhi oo sidaan oo kale ahayd. Inta jeeroo markastoo madaxweynaha dibaa loo dooran kara la dhahayo oo dastuurka wax laga bedelayo waa la ogyahay. Marka dalkaas waa dal oo halkaas madaxweyne uu ka taliyo, baarlamaankiisu asaga uu adeego. Dalalka kale Afrikaanka ahoo badan uuna lamid yahay oo Uganda ay kamid tahay oo asaga naftirkiisa sanadkii hore gudihiisa uu saasoo kale doorashaa ka dhacda loo yidhi, oo Yoweri Museveni asagana sida asaga lamidka uu saasoo kale waa ku guuleysta la dhahay. Dalal kaloo badan oo saas ahaa jira, kuwa aan doorasho dhan laga qaban sida Eritreaba ka aba jiraanba oo xataa aan wax doorasho lagu sheegahaba aan aqooninba. Marka su-aashun waxay tahay Soomaaliya iyo taas maxay calaaqa yeelan karaan mooye, Jabuuti waxa ka dhacaya inaysan doorasho ahayn waa la ogyahay. Ismaaciil, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu yahay halka musharax oo waa tartamaa la leeyahay waa la ogyahay. Waxay uun lamid tahay Maxamed Siyaad Barre 20kii sano ee dalkan uu xukumayey, doorashooyina saasoo kale u dhacaya. Waxaa la sheegi jiray in laba sanduuq ay kale yihiin, mar walbana midka haada, xataa qofku maya hadduu soo qoro in midka haada loogu rido. Marka taasay uun lamid tahay. Marka wax doorasho la dhihi kara ma aha, laakiin waxaa la yaab leh in miidiyihii Soomaalida iyo tiktokleydii iyo dadkii Soomaalida ahay in lagu jahaweeririyo oo halkaas loo xaabiyey oo laleeyahay doorashay soo tabiyaan. Taasaa wax la yaab la ah. Laakiin wax oo hadda la leeyahay yaa ku guuleysanaya iyo Ismaaciil Cumar Geele ma guuleysan karyaa ma jirto. Ismaaciil Cumar Geele madaxweyne meeshaas ka ah, 5 sano hadda mar kale iscaleema saaraa. Laga yaaba inuu haddana hadduu nool yahaba oo uusan tii Rabbi u imaanay inuu haddana kusii socdaa laga yaabaa. Marka wax daaha ma saar.
Hadalkaaga waxaan ka dhadhansanayey doorashada Soomaaliya 2026. Soomaaliya waxaa ka dhacaysa doorashooyin la yiri waa doorashooyin qof iyo cod ah oo isku sidkan oo dowladdu ay qabanayso haddii aysan waqti kororsi uusan imaanin. Dowladduna waxay ku adkaysatay doorashooyinka qof iyo codka ah. Ma jiraan marka waxyaabo kuu muuqanayo oo doorashooyinka, maxaa la yidhaahdaa, Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya is leedahay way wadaagi karaan?
Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh doorashada uu ka shaqeynayo oo 4-tii sano ugu dambeyso hadda xilka hayay, 3 sane barkii uu kasoo shaqeynayo, waxay ahayd doorashada noocaas Jabuuti ka dhacaysa. Dastuurka sidii loo sameeyhayey oo markii la bedelayay ay ka muuqatay in waxaa la rabay sidii doorashadaas oo kale ay noqoto, ilaa haddana la rabaa. Tusaale, waxaa laga dhigay in dadka shacabku ay madaxweynaha soo dooranayaan, waa sida hadda Jabuuti laga rabo. Hadda waxbaa laga bedelay sida uu dastuurka hadda uu bedelay madaxweynaha iyo tiimkiisu ay bedeleen, laakiin weli waxa madaxweynaha soo dooranaya sidii asaga uu rabay inay soo baxaana la rabaa. Marka Soomaaliya marka la fiiriyo role modelka ama meelaha ay hadda fiirsanayso ama xataa dadka madaxweynaha iyo tiimkiisa taageersan ay soo qaadanayaan, waxaa kamid Ismaaciil Cumar Geele, Yoweri Museveni, madaxweynayaashaas oo tobanaanka sano joogay oo midka ugu yar 25 sano uu joogo, inta kalena ay ka badan yihiin, ay modelkaas aa lagu daysanaa. Marka Soomaaliya ma la mid noqon kartaa mase lama mid noqon karta, su-aal kale waayo. Laakiin doorashada qofkii codka oo hadda dowladda federaalka ay ka shaqeynayso oo ay rabto inay qabato waa noocaas oo kale. Macnaha waa doorasho la ogyahay madaxweynaha markaas joogo inuu soo laabanayo oo asaga madaxweyne uu sii naqanayo la ogyahay waaye. Guddiyadu waxay qabanaana ka dareemi kartaa golaha deegaanka ku Muqdisho laga qabtaa, og tahay xisbiga madaxweynaha aqlabiyadda ugu badan lahay. Hadda waxaa arkaysa doorasho guddiga doorashooyinka uu qabanayo oo Baydhaba ka dhacayso, kursi xildhibaan lagu soo dooranayo, inay guddoomiyihii iyo guddiga ku faanayeen 2 saacad gudahood wax lagu qabtay, musharax xataa uusan la tartamaynin xildhibaanka. Marka waxa la rabo waxaas waaye. Marka Soomaaliya waxay dhaajine 20 sano iyo 1 sano soo aragnay Siyaad Barre iyo dalku siduu u burburay, oo aan ognahay dalku siduu u burburay markii Siyaad Barre uu meesha ka baxay 20-kii sano, in haddana hadda meeshi loo celiyo aa saansaanta ka dareemay madaxda imaanaysa. Marka maamulka hore la fiiriyo, midka hadda jooga marka la fiiriyo, waxa uu rabo waxa waaye inuu meesha sii joogo. Taasna waa waxaan hore usoo tijaabinay. Sidoo kale dalalka ay madaxweynayaashu iska joogaan oo sidii Siyaad Barre, hadda Soomaaliya markii Siyaad Barre meesha uu ka baxay way burburtay. Dalalka kale oo lamidka ahay sida Suudaan fiiri, way burburtay. Yaman way burburtay, Ciraaq way, macnaha dal madaxweynihiisa uu kaliitalis noqday oo 20 sano iyo toban iyo dhowr sano iyo ka badan uu joogay, oo markii madaxweynahaas meesha ka baxay horumar hore usii socda ma jiro. Kuwa hadda waan ku dayanaynaa aan leenahana sidaas waa haddii madaxweynayaashu meesha ka baxaan, waxa lasoo bartay marka lagu qiyaas qaato inuu burburo ay ku socotaa. Maxaa yeele waxaa la fiirinaa wixii lasoo mara. Marka dadka waxaa isaga khaldan, qofku markuu keligii talis yahay ama madaxweyne muddo dheer uu joogo, wax ma qaban ma aha macnihiisu. Soomaaliyaba Siyaad Barre waxa uu u qabtay kabacdina ma dhicin, ka horna xataa dowladda rayidka inta badan ma qabanin. Macnaha marka la fiiriyo Siyaad Barre dalka wuxuu ka qabtay, hadday noqoto xarumaha dowladeed, hay-adihii la dhisay, waxa macnaha af Soomaaliga sida uusan, marka la fiiriyo Siyaad Barre wax badan uu dalka u qabtay, laakiin maxaa burburiyey? Inuu asoo waxa shaqeynaa uu ka tago meeshuu diidiyey. Marka wixii waa la burbureen. Kuwaan hadda oo lagu dayanaana sidaas waay. Macnaha waxaa laga yaabaa hadda Uganda inay xoogaa iska fiican tahay, Jabuuti xoogaa iska macquul ay tahay nabad haddii la yidhaha iyo haddii dhinac kale la yidhaha, inkastoo dal iska yar yahay. Eritrea iyada go'doonay bay isaga jirtaa. Etoobiya oo kale hadda ra-iisul wasaaraha jooga laba maruu maraya, hadda saddexaad iyo afaraad uu rabaa inuu kusii darsado, asaga naftiisa dictator u socda. Marka macnuhu ma aha in qofka sanado badan joogo uusan waxba qabanin, laakiin waxaa laga hadlaa wixii uu qabtay asagaa cunaya markuu meesha si in badan joogo, maxaa yeele waa burburayaan. Dalalka hore oo Suudaan ay kamid tahay oo Yaman ay kamid tahayna la ogyahay waxbaa qabteen madaxweynayaashaas, laakiin markay meesha ka baxeen wixii waa la burbureen. Marka Soomaaliya dhibkan heese waxa waaye waxaan u hanqal taagaynaa meesha shal aan ka nimidana koo xusuusanaa sida u hanqal taagaynaa. Markaas waxaa lagu leeyahay 4 sano wax laguma qaban karo, 5 sano wax laguma qaban karo. War adduunka waa lagu qabtaa, adduunka horu maray 4 sano iyo 5 sano ah wax lagu qabtaa. Maraykana adduunka ugu weyna fiiri, Haddii madaxweynaha markaas joogo uu iska joogi kariyo, waxa Trump hadda sameynayso looma jeedo. Hadduu iska joogi karo, dadku waxay ku sabri wayeen 4 sano uu leeyahay, meesha markuu ka baxayaa madaxweyne fiican helaysiinay ayay aaminsan yihiin. Hore waa uu soo mariyay Trump, markaan dambe waxa soo celiyay waxay ahaayeen uun musharaxa la tartamaya dartiis muugiya lama soo celiya. Marka sideedaba in mar iyo laba mar la doorto madaxweynaha la yaab ma laha, waa wax caadiya. Laakiin inuu rabo inuu meesha sii joogo oo saddex iyo afar iyo shan uu sii joogo, waxay noqonaya dalka in dib uu u noqoto waxa uu qabtay asaa iska cunayo. Marka Soomaaliya hadda waxay ka shaqeynaya marka la fiiriyo madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo siday u shaqeynaya marka la fiiriyo, waxay u socotaa meeshi aan shala ka nimid oo Siyaad Barre ahayd. Haddaan laga qabanin oo laga celinaynin, nin walboo yimaado wuxuu rabaa inuu ku daysado kaas oo 10, laba tooramo min afar ama min shana, teeram kale mid kale inuu kusii darsado rabaa.
Waayahay, sida aad ka dhawaajisay marka madaxweynaha hadda jooga iyo madaxweynihii ka horeeyey, mid kastoo ka mid a wuxuu u hanqaltaagayay in uu helo doorasho asaga uu maamulayo, asaga uu kusoo laabto. Makuu muuqataa marka wado la dhihi karo Soomaaliya waxay dooneysaa inay dib ugu laabato oo madaxdu ay ka shaqaynayaan Soomaaliya hal madaxweyne leh oo taladeedu hal meel ay ku aruursan tahay, oo maaragtay doorashadeeduna sida Jabuuti oo kale ay noqoto, ama sidoo kale 21kii sano Maxamed Siyaad Barre nin walba inuu joogo ayuu ka shaqaynaya?
Sideedaba hadda federaal waa layidhi Soomaaliya. Federaalka macnihiisu wuxuu ahay, dadku waxay ku eedeeyaan dalalkii kala shaqeeyay Soomaaliya inay federaal aado inay rabeen inay burbursanaato, laakiin macnuhu sidaas maaha. Macnaha Soomaaliya waa burburtay, waa la is aamin waayey, qabiil qabiila laysu dilay. Marka deegaanada in hoos loo dedejiyo oo shalay dowlad, maadaama waxa laisku dilay ahayn dowlad awood badan oo waxa dhan xukumaysa, inay dalalka qaarkood ay gobolada qaarkood ay diyaarado iyo awood badan u adeegsatay, inaysan waxaas dhicin. Marka ayadii haddii laga dhiga marka mid dowladi dhex wada hoos timaado, iyada naftigeeda aan tilaab qaadan karnin, aayaheeda ka tashan karin, problem waay. Marka markaa fiiriso madaxweynaha teeramkii hore iyo kii kasii horreeyay iyo kanba, macnaha waxaa ujeedaa madaxweynaha jooga inuu isku dayayo maamul goboleedyada oo loo sameeyey inay awoodda dhexe ay kontaroolaan oo ay dowladaha hoose hoos u daadejiyaan, inuu rabo inuu ama hoostiisa yimaadiin oo asaga uu u taliyo oo sidii dowladda dhexe oo kale awooddo uu yeesho, ama inay meesha ka baxaan oo dowlad dhexe bis ay timaadaba inuu ka shaqeynayo. Taasna maaha waxa loo sameeyey. Waxay ahayd in maamuladu ay la dadejiyo si aysan xasaasiyad u imaanin, dowladda dhexena aysan u yeelan awood ay faragelintii dhacday Siyaad Barre kale ay shacabka ama deegaanada kale ay ku samayn karta inaysan dhicin. Marka waa dhici kartaa marka dastuurkana la fiiriyo problem badan oo ka jira oo maamulada nafsigooda aysan u dhaqmayn sidii maamul dowladdan hoos yimaada, laakiin dowladduna siday rabta iyadana sax maaha. Oo ah tusaale maamul goboleedka qofkay rabta inay geysato ayadu baarlamaanka ciday rabta ay soo saarato, wixii ayadu ay rabta bis ay ka socdaan, macnaha dowladda dhexe ma dhaanta taas. Marka markaa fiirisay saansaanta madaxweynaha federaalka jooga, waxay u muuqataa laba inuu rabo, hadday rabaan federaal ha noqdaan, inay asaga hoos yimaadiin, oo macnaha inay asaga wuxuu rabo bis ay ka shaqeeyaan. Taasna waa wixii shalay aan ku dulnay. Marka maxay imaan kartaa? Marka waxaa la rabaa waxa waaye in kuwaasuna aysan u dhaqmin sidii dowladda madax bannaan oo ay dowladda inay hoos yimaadiin ay sheegaan, haddana aysan dowladdina waxay rabto dhexe aysan samaynin, oo jagan balance uu yimaado oo lagu xadido inaysan xadgudub aysan samaynin. Maxaa yeelay haddii xadgudub samaysay wixii hore nagu dhacaa.
Waayahay, intaanan gabagabada u gudbin, adiga ma kuu muuqataa wax wanaagahoo ku jira in xukunka dowladda inta meel lagu aruuriyo oo dowladdu ayada ay wax xukunto, oo dowlad goboleedyaduna ay noqdaan kuwo ayaga hoos yimaada dowladda federaalka, amarkana ka qaata dowladda federaalka, oo dowladda tii amarkeeda diidana ay dowladdu awood u yeelatay inay burburi karto, inay dowladdu hogaamiyaha ay soo qaban karto, ay hadday rabto xiri karto, xabisi karto, sidii aan ogeyn wixii ka dhacay Etoobiya oo kale? Waxaad kuu muuqdo hadda dowladda u socotana waa nuucaas. Waxa ka dhacay Baydhabo markaad aragto, qalalaasaha hadda lagu dhex abuuray Puntland, Jubbaland, waad aragtaa. Marka nuucaas ma kuu muuqataa inay dowladdu u socoto, mase wax wanaaga ma ka dhex aragtaa?
Dhibka meesha yaalla wuxuu yahay horta waa mid walbo dowladda dhexe kamida uu raadinayo inuu maamulada kale awood uu ku haysto. Waxa uu raadinana ma aha Soomaaliya horumarkeeda, waa ka duwan yihiin, waa inuu asaga suu ku joogi lahaa uu ka shaqeeyo. Marka kuwa maamulada kale hadday diidaan inuu asaga sii joogo, wuxuu rabaa inuu meesha ka saaro. Waxa la diidan yahay marka taas waa maamul dowlado badanaa ah federaala.
Federaalka haddaan rabna aan nooco aana ka qaadana, aan qeexno saan rabna aan u dhigno, laakiin mar walba awooddu hal meel inay ku urursanaato problem waay, waana soo aragno. Mar walba hal shaksi in awoodda lagu ururiyo dhibaato badan ay leedahay. Marka haddana waa dareemaya, tusaale madaxweynaha yimaado wuxuu rabaa maamulada kaloo dhan inay asaga wuxuu rabo ay raacaan, haddiise raacayna ay meesha ka baxaan. Taas waa waxa la diidaya. Waxaa la rabaa maamulku inuu ka madax bannaan yahay maamulka dhexe, laakiin waxa uga madax bannaan yahay ay yihiin waxa dastuurka iyo ay sheegayaan, wixii ka khaldanaa laga saxa dastuurka. Marka wixii awoodaha dibadda iyo awoodaha uusan maamulku yeelan karin dastuurka waa lagu qorabo, haddana waa lagu sii bayaanin karaa. Laakiin dowladda federaalka waxay rabto waxaas wax ka badan waay. Kuwa maamul goboleeda naftirkooda mararka qaar waxaas wax ka badanay rabaan. Taasaa la isugu keeni karaa. Waa in la helo madax dalka u shaqeyhaysa aan ayaga siday u joogi lahaayeen ama usoo noqon lahaayeen ka shaqaynayn. Maalintaas waa la isla heli karaa. Marka dhibaatadan haysata waxaa waaye madaxweynaha federaalka yimaadna wuxuu rabaa inuu isaga sii joogo, maamulkii aan ogolayn inuu isaga sii joogona oo meesha ka bixiyo, maamulkaasna uu meesha ka saaro oo isaga aysan la joogin. Dhibaatada meeshay ka taagan tahay marka waxaa waaye, tusaale maamuladi kale oo dowlad goboleed waxay rabaan inay joogaan, madaxweynaha dhexena wuxuu rabaa inuu joogo, laakiin maamuladaas ay meesha ka baxaan oo ku asaga raba uu la yimaado. Waxa meesha ay dhibaatadu ka imaanaya halkaas waa. Laakiin haddii ay dhici laheeday in dowladda dhexe ay rabto inay wax qabato, laakiin inay madaxweynahaas uu soo laabto ama uu sii joogo uusan ka shaqaynaynin, khilaafaadkan problemkan faraha badana ma dhaceen. Marka waxaan u baahannahay madaxweyne dalka u shaqeeya aan asaga inuu joogo aan ka shaqaynin.
Waayahay, gabagabadii aan isla soo gaarnay, Soomaaliya doorashada aad is leedahay waa ay ka dhici kartaa sanadkan ama sanadka xiga, noocay kuula muuqataa?
Wallahi horta doorasho hore aana koon aqoonina xatii usoo tijaabinay wax badan. Marka qof iyo codna waa dhici kartaa, mid qof iyo cod u dhowna waa dhici kartaa, laakiin muhiimaddu maxay tahay? In daacad laga yahaa muhiim. Macnaha sideedaba qof iyo codka lagu sheegaya macnaheedu maxaa waaye? In maamulka markaas joogo uusan faragelin ku lahayn doorashada dhacaysaa la rabaa. 20 qof hadday wax soo dooranayso, hadday wax dooranayso oo 20ku ay xor yihiin oo saddex qof ama afar qof oo tartamaysa ay qofkay rabaan dooro karaan, doorasho fiicanaa dhacaysa. Tusaale markaa kuusoo qaato, xildhibaanadii 2021-dii iyo 22-dii lasoo saaray, xildhibaanane tartan 101-ga qof waxay tartan ku galeen, tartan adagoo saddex wareeg gaaray galeen. Xildhibaanane malxiisay soo fadhiisteen, gacantaa loo taagay ama iyagaa loogu wada riday, sida hadda bay dhabadaraad ka dhacdo kale. Markaasuu boqolkii oo wada heliya ama wax u dhow heliya hadday inta joogtaba. Qof iyo codkuna sidaasoo kale waa. Macnaha qof iyo codka hadduu qofku rabo in asaga bis loo codeeyo, ta Jabuuti ka dhacaysa ama Uganda ka dhacdo kale uu rabiyo, macno ay soo kordhihaysa malaha. Macnaha inaan la qaban wax ma dhaanto. Macnaha qof iyo codka waxaa la rabaa qofkan inuu horta haysto joos oo wax ku kala doorto. Laakiin haddaa adiga bis aa rabto in ama lagugu rido oo adiga bis oo wax kale aysan meesha joogin, ama haddii xataa qof kale loogu rido adi aa ku ridanaysid, wax ma soo kordhinayso. Marka waxaa la rabo, waxaa la la'yahay waxa waaye maamul ka shaqaynaya in awoodda aan la marooqsane xor laga dhigo dadka, mucaarad iyo muxaafid oo ay u tartamaan, cidda shacabku ay doortaan oo rabaanna ay doorsaan, laakiin taasaan ahayni. Marka ani waxaan is dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh asagay hadda ka go-an tahay inuu taariikh ou dhigo. Hadduu taariikhda u dhiga uu rabo inay noqoto mid isaga uu kusoo laabanayo, taariikh ma noqonayso. Macnaha qof iyo cod oo aniga aan ku imaana aa leedahay macno sooma kordhinayso, macnaha taariikh kuma noqonayso, ada waxa adi ka shaqaysatay noqonay. Laakiin waxaa la rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka shaqeeyo doorasho loo siman yahay, mucaarad iyo muxaafid ka wada qaybgelayaan, dadku ay xor yihiin, inta rabta ha codayso, 100 qof ha codayso, 1000 qof ha codayso, 1 milyan ha codayso, laba qof, 2 milyan ha codeeyaano, laakiin dadkaas waxay kala doortaan ma joogaan. Saas haddayna ahayn guddiga oo waxaas maamulaya ma loo siman yahay? Marka waxaa la rabaa waxa waaye sababta doorashada teendhada mar walba loogu qayliyo oo midda teendhada mar walba loo dhaho waa macquul, waxa waaye wax loo jeedo xildhibaanadu say rabaan ku yimaadaan, laakiin xildhibaanada la og yahay cidda ay u codeynayaan loo jeedo, cid jajuub aysan ku lahayn. Laakiin qofkii codan keena haddaad tirahda ama madaxweynaha lagu soo doorto ama xildhibaan lagu soo doortee, waxay noqonaya qofkii aad rabta adi inaad soo qoratid. Markaasna ma aha wax la kala dooranaho oo xalaala ma aha. Marka waxaan u baahannahay Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadan hadda soo socota inuu iyo daacad ka noqdo. Waayeel waayey, waqti badan oo laba deer uu dalka soo hogaamiyey, inuu iyo daacad ka noqdo Doorasho loo wada siman yahay, laysku wada raacay, macal mucaarad muxaafid loo heshiiyey, layskula wada afgarta ay noqoto, nuucay rabta ha noqoto. Waqti haddii loo baahan yahay, awalba waqti waa ku darsami jiray, laakiin waxaa la diidan yahay waxa waaye in hal koox ay kaligood wax samaysato. Marka taas waa la heli karaa, laakiin waxay u baahan tahay ka go'naasho maamulka markaas jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda sida ay hadda ku socdaan kama go'no inay doorashadaas dhacdo. Haddii laakiin ay ka go'naato, waxaan isleeyahay taariikha dhici karta.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi oo igala qaybgalayay barnaamijka falanqeynta toddobaadka oo aan si weyn kaga hadlaynay doorashooyinka isku sidkan ee la filayo Soomaaliya inay ka dhacaan, miyay noqon karaan kuwo lamid ah kuwa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ku joogo 26 sano oo hadda uu ku doonayo in markii lixaad uu u tartamo, iyadoo shacabka Jabuuti ay muujinayaan diidmo xoogan, laakiin haddana ay arkayso in maaragtay jujuub iyo culays fara badan oo ka jiro. Anigoo Dalmara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Risaala TV na waad ka daawanaysaan. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkiisa kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.